قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan booliska magaalada Muqdisho, ayaa toogtay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dhalinyarada ku shaqaysata inay dhaqaan gawaarida iyo mootooyinka bajaajta ah ee magaalada Muqdisho. Dhacdadani ayaa waxay ka dhacday meel u dhow isgoyska Tarabuunka iyo Digfeer u dhexaysa, iyadoona wiilkaasi lagu amray inuu bixiyo lacag dhan $1 oo dollarka Maraykanka ah, haddii kalena uu naftiisa weyn doono. Sheekadan ayaa noqotay sheeko argagax leh, maalmihii saacadihii u dambeeyana qabsatay baraha bulshada, iyadoona askarigii dilkaasi geystay uu ka baxsaday goobta. Askarigan ayaa la sheegay in maalin kasta uu dadka deegaankaasi iyo aaggaasi ku ganacsada ku baadi jiray qoriga uu wato, isagoona sheegi jiray haddaysan lacag dhiibin inuu dili doono. Dadka meeshaasi u badan ayaa mar walba dhiibi jiray lacagaha, iyadoona u badan yihiin dadka masaakiinta ah ee ku shaqaysta waddada hareeraheeda. Askariga ayaa markii dambe, markii ay murmeen, uu yidhi: "Wiilku ma haya hadda lacag ee iisoo dhaqo iyo deyntii aan shalay kugu lahay aaway?" Kadib muran dhex maray ayuu xabad kor u riday, xabad kalena madaxa kaga ruftay. Halkaasina ayuu ku geeriyooday wiilkii yaraa ee ahaa mid ka mid ah dadka ku shaqaysta xoogooda ahayna kuwa dhaqa mootooyinka bajaajta ah ee magaalada Muqdisho. Waa kanaa goobjooge ka tirsan dadka ku ganacsada meeshaasi, arkayana dhacdada siday u dhacday, ayaa ka waramaya. Waxa uuna yidhi sida tan.
Nimanka meeshaan ka shaqaysta oo matoorada ku shaqaystaanahay. Ninkan nin baad naga qaadayo waa yoomiya $1 eh. Calaa taxaal ninkan wuxuu dhahay shalay mee daraad aan $1 kugu lahaa, sidii la ajiyada ku dilay. Macnaha deer wiilka wuxuu ahaa nin matoorkiisa ku shaqaysanayo oo nin shaqaysanayo xooggiisa ku shaqaysto ahaa. $1 oo macnaha shalay mee daraad ahayd oo ninkan ku dilay, macnaha oo macnaha shalay mee daraad ma aadan isiinin, isii oo dhahay macnaha hal doolki halkii dollar oo macnaha shalay mee daraad ahaa isii oo dhahay, sidii oo macnaha ugu dilay. Warniyow, shalay mee daraad macnaha weena dhaaftay, shalayna waad iga qaadatay, maantana waad iga qaadatay, aniyow idaa waaye. Xabadoo kor ugu tuura, xabadii kalena madaxa ugu dhuftay isbitaalka.
Muqdisho waa magaalo 30kii sane ee u dambeysay la daalaadhacaysay dhibaatooyin iskugu jira dil iyo bareer cad in laysku dhaco, iyadoona aysan ahayn markii u horreysay ee wiil dhallinyaro ah ku shaqaysta mootada bajaajta ahna mid dhaqaayay lagu dilo magaalada Muqdisho, ayna marar badan soo noqotay falalkaasna ay geystaan oo keliya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Muqdisho waa magaalo bacda yaanyada ah iyo nafta bila'aadanka ah ay qaalisan tahay bacda yaanyada ah, halka nafta bila'aadankuna ay tahay wax ka raqiisan. Waxaa tusaale kugu filan dhacdadan wiilkan oo ahaa laga yaabo inuu ahaa mid masruufayay qoysnan ay ku tiirsanayeen. Waxa uu naftiisa u waayey oo keliya inuu iska bixin waayey $1 oo dollarka Maraykanka ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum